Guddiga waxbarashada ismaamulka Gaarisa ayaa eedeyn u jeediyey guddiga adeega macalimiinta dalka ee TS waa TSC, kadib markii dhammaan la wada eriyey ama la wada bedelay macalimiintii ka howlgelayay ismaamul goboleedka Gaarisa. Wariyaha halkaasi uga soo warama RTN, Cabdisalaan Dalmar, ayaa warbixintan ku eegaya arrimahaasi.
Guddiga waxbarashada ee heerka ismaamul ee dowlad deegaanka Gaarisa, oo ah guddi u xilsaaran arrimaha la xiriira tacliinta, ayaa guddiga adeega macalimiinta ee TSC waxa uu ku eedeeyey go'aan hal dhinac ah oo ay qaateen markii macalimiinta ka soo jeeda gobollada kale ee dalka ay ka bedeleen dugsiyada ismaamulka Gaarisa. Guddiga waxbarashada ismaamulka Gaarisa oo shir jara ku yeeshay magaalada Gaarisa ayaa shirka kadib mas'uuliyiinta arrintaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Khaliif Sheekh Xasan Isaaq, oo ah agaasimaha waxbarashada ismaamulka Gaarisa ahna xoghayaha guddiga tacliinta ee ismaamulka Gaarisa, ayaa xusay in wax wadatashi ah lala samayn saraakiisha ammaanka. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in ismaamulka Gaarisa dad badan oo aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari ay ganacsi kala duwan ku leeyihiin oo aysan sheeganaynin wax amni darro ah, hase ahaatee macalimiinta iyagoo cuskanaya amni darro guddiga adeega macalimiinta ay beddeshay. Dhanka kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in waraaqihii lagu bedelay macalimiintaas aan weli la keenin xafiiska Gaarisa, taasna ay xaaladda sii adkaynayso.
Magacayga waxaa waye Khaliif Sheekh Isaaq, County Education Board Secretary and also County Director of Education Garissa. Halkan waxaa ka dhacay shirkii County Education Board uu maanta ku qaatay Nomad. Waxaa laga wada hadlayay macallimiinta waddanka laga transfer gareeyey iyo iskuulladii Board of Management ay jamcada dhaheen waa la xiri. Waxaa hadda soo baxday oo county commissioner oo gacanta midig iga taganna uu qalinka ku saxiixay, TSC markay macallimiinta qaadaysay cid ay la tashatay ma leh. Hataa field officers, county director TSC oo Garis joogo ilaa shaqaalahooda kale waddanka joogo may la tashanin. The chairman of Garissa County Security Committee oo county commissioner ah waxba muu ka ogeyn. TSC na waa institution waddanka u shaqeyso oo public service ah. Marka waxaa la rabay advice inay ka qaadato, waana iyo waayo aragnimo inay ka qaadato oo dhanka security ku saabsan. County commissioner may samaynin. Midka kale waxaa haddana isweydiis le oo haddaan isweydiinaynay shaqaalaha kale oo waddankan u shaqeeyo, countigan joogo. Macallimiinta private school way joogaan, kuwa boda boda meesha ku haysta way joogaan, dadkii becsharo ku haysta way joogaan, takhtariintii oo county government u shaqeeyaan way joogaan, booliistii way joogtaa. Marka waxaa isweydiin leh sababta ay TSC ugu dhaqaaqday inay hal mar waxaasoo macallin ay ka qaado countiga. Waxaan kaloo ka barinay dadkii laga soo doortay countigan inay isku imaadaan oo TSC tilaabo ay ka qaadaan. Isniintayna la kulmi rabaan. Waan sugaynaa MP-yaasha Garis laga soo doortay guddigooda waxay arki rabaan CEO Nancy Macharia, Teacher Service Commission, Isniint. Wixii ka soo baxo taasna waa sugaynaa. Laakiin u dambeystii iskuullada way furan yihiin ardayda. Annaga waxaan go'aansanay in iskuulka lagu soo celiyo, board of management ay parentska u yeeraan, wasaaziga iskuulka lahaa inay isku imaadaan oo had intii laga gaaro TSC macallimiin inta ka keeni macallin ay sii qortaan si degdeg ah, wixii sii joogana uu meel sii joogo oo halkaa laga wato. Hadda cadad ma hayno, cadad ma hayno, ilaan copieska warqadihii macallimiin transfer markii la siiyo inay noola keenay ahayd, waxba lama keenin. Isniintaan sugayna inuu soo noqdo county directorgii TSC inuu waddanka imaado. Marka umaan ogaan karnaa hubaal meeqaa macallinoo tagta. Laakiin had dadkii meesha waddanka laga soo doortay ayaa xagga ku maqan TSC. Isniintana jawaab u dambeys baan helaynaa TSC inay macallin kaloo keen rabto, inay kubi soo celin doonto. Go'aan waxaa la gaari Talaada, insha Allah. Waddankan hal iskuul oo xiran ma leh. Hataa Sareedo iyo Kamude oo County Education Board aan xirna 2 week waa la furay, way joogaan ardayda, waana la arsanaya, insha Allah.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada.